Tafaasiil dheeraad ah ayaa laga helayaa dilka nabadoon caan ahaa loogu geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistee, nabadoon lagu magacaabo Xasan Cali ayaa lagu dilay tuulo ku taal gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabo Casirmaal. Nabadoonka waxa uu safar uga soo baxay, sida la sheegay, Jowhar, isaga oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Waxaa lagala degay gaari uu saaraa kooxo hubaysan ama dabley ayaa la degtay nabadoonka, waxa ayna ku dileen deegaanka Casirmaal la yidhaahda ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta loo dilay, hase ahaatee gaarigii uu saaraa dad safara oo la socday una warramay warbaahinta waxay sheegeen in iyaga oo gaariga saaran ay istaajiyeen kooxa dabley ah, islamarkaana nabadoonka ay aqoonsadeen, iyaga oo yidhi: "Ma nabadoon hebel baa ugu dambeynna dilay?" Waxaa la sheegay in nabadoonkan uu ka mid ahaa nabadoonnada caanka ah ama odayaasha dhaqanka laga yaqaana deegaanada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si guudna maamulka Hirshabeelle aada looga yaqiinay. Allah u naxariistee, nabadoon Xasan Cali waxaa dilkiisa ka dambeysay, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay kooxda oo ay ku caddaynayso in iyadu dilkaas ay ka dambeysay ma jirto. Maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in uu wado baaritaan la xidhiidha dilkan iyo ciddii ka dambeysay intuba. Waddada u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid dhibaato ay ku wajahaan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee waddadaasi adeegsada, iyada oo kooxa dabley ah waddada ay u galaan ayna kala degaan gaadiidka ay saaran yihiin, iyagoo ugu dambeynna dila. Al-Shabaab ayaa dhacdooyin caynkan oo kale ah dhowr jeer oo hore sameeyey, hase ahaatee ilaa ay hadda lama ogo in nabadoonkan dilkiisa ay iyagu ka dambeeyeen. Waxaase loo badinayaa in iyagu ay dileen, Eebaha u raxmadeen, nabadoon Xasan Cali. Dadka deegaanka waxay sheegeen in arrintan walaac aada ugu abuurtay, islamarkaana aysan ahayn markii koowaad, labaad ama saddexaad ee dhacdadani ay dhacdo, waa ayna kusoo laalaabatay deegaanka dhowr jeer. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ayay ugu baaqeen in arrimaha caynkan oo kale ah wax laga qabto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.